Sheekh sawirkiisii baa Dhulbaanta saa u hoos dhoobta. Innaa lilaahi wa innaa. Qoraxda dhacaysa iyo kulaylka iyo abaarta iyo waxa meeshaa ka jira iyo gaajada, Xasan Sheekh baa saa loo hoos dhoob. War ma muufaa ka sugaysaan? Ma muufaa ka sugaysaan? Muufo Xasan Sheekh iyo marxuumkii ogaadeen baa sawirkiisii la hoos dhoobta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, calankii xunka ahaayo Khaatumo baa saa loo babinaya. Horgal kuwii Warsangeliga xataa calankii Khaatumaa loo dhiibay moogta. Kuwii Warsangeliga ah ee meesha tegey ee horgallada ahaa ee maaragtay suldaankoodii iyo maaragtay isimadoodii iyo deegaankoodii iyo kuwa cadfuray ee badha maxira dhi dhi dhi, saas u socdaa, saas u socdaa, saas u socdaa. Haye, waxa la raali gelinayo, waxa maaragtay la maamuusayo, waxa loo kacayo waa Xasan Sheekh. Haye, sawirkiisii baa la tirtiraya. Birmade, birmade Xasan Sheekh. Haye, calankii Maakhir bal fiiri. Reer dhan baa waxaa leedihiin oo inila siman oo ini ka dhul weyn oo ini ka tira badan. Dhulbahantow, Warsangeli waana ini ka dhulban yahay, waana ini ka tira badan yahay. Reer ini ka dhul badan oo ini ka dhul weyn oo ini ka tira badan baad calankii Khaatimo u dhiibta, calankoodii dhulka geyseen. Fiiri calankii Maakhir xataa waa xusi weydeen. Maakhir, Maakhir iyo Khaatumo halkaanay shir ku leeyihiin. Waa kumi Bariga Sanaag baan soo dhawaynaynaa, Bariga Sanaag. Haye, Warsangeli Dhulbahanta waa u bareeray. Nimankan garaadada isku sheegaya ee horgallada ah ee meesha farfadhiyey ee koofiyad baclayaasha ah waa u bareereen inay Warsangeli caayaan, Warsangeli xumeeyaan. Kii Jaamac Siyaad wuxuuba la soo istaagayba, qofkii ka hadla Khaatumo ka hor yimaada waa la gowracaya. Haddaba suldaanka Warsangeli ma gowrac buu ku xukuman yahay? Ma dil toogashaa buu ku xukuman yahay? Suldaankii dhammaayee Harti ee saldanadii faca weynayd ma dil toogashaa lagu xukumay? Waxa loo farabaxsanayo oo maaragtay laysu maldahayo, ma in suldaanka dil toogasho lagu xukumaa? Warsangeliyow, Dhulbahanta maanta waa jidbaysnaa. Dhulbahanta maanta waa qiiroonayey, sababtoo Xasan Sheekh sawirkiisii bay ursanayeen, Xasan Sheekh sawirkiisii bay hoos dhoobnaayeen, Xasan Sheekh iyo marxuumkii lugaha dheeraa bay hoos fadhiyeen. Haye, waana jidbaysnaayeen bay berri u dhahayaan. Berri waa jidbaysnayn baa la odhanaya. Dowladnimadan lagu cusub. Haye, waa la galay, meel baa la fadhiistay. Fiiri, xataa kii Majeerteenee horgalka ahaa waa laga ilaaliyey afkiisa. Ma soo qaadi kartid baa lay wax Maakhir la yidhaahdo. Haye, Cali Xoosh Khaatumo, Khaatumo iyo Sanaag, Khaatumo iyo Sanaag buu ku celcelinaya, Khaatumo iyo Sanaag. Haye, ilaa iyo kii markii dambe kiibaa xanaaqay. Qoraal markii lagu soo kala dareeray, kii xunka ahaa marxuumkii Warsangeli ee meesha lahaa baran hala igeeyo, Hadaaftima igeeya, kii Dubays ee wasiirkii ganacsiga igu sawirta aan lahaa maalintii waxaad la laabanaysaa, Cali Xoosh baa kuu imaanayo meesha kaa celinaya. Tabtii bay noqota. Cali Xoosh baa hadda jooga, berri buu raacaya, Cali Xoosh buu la noqonaya. Haye, kiibaa yidhi qoraal uu soo qora arkay: "Cali Xooshow, afkaagu Maakhir ha karo, Khaatumo waa tiriya, Maakhir maxaa u dhihi weyday? Annaguma waxaan nahay barakacayaal siyaasadeed." Barakacayaal, barakacayaal dhaleen baa tiin. Anaa runta inii sheegayay, kuwa halkaa Warsangeli magacooda ku dilaya waa barakacayaal, waa ka liitaan. Haye, barakacayaal waa ka liitaan. Waxa weeye boorsada Xasan Sheikh bay ku jiraan. Haye, magaca Warsangelina taasaa la rabteen. Haye, Bariga Sanaag in laydinku yeero, Bariga Sanaag oo luuqadii Hartiga maaha. Haye, waa luuqadii Muuse Biixide, waa luuqadii Muuse Biixi. Bariga Sanaag baanu soo, Bariga Sanaag ergada ka timi waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaadaan leenahay Bariga Sanaag. Haye, magac baa baxayba, Bariga Sanaag. Haye, waxaan arkaya kuwa Jamaal sawirkiisa wadwada, wasiir Jamaal. War Jamaal nin hanle oo wasiir soo noqday oo dowladda federaalka la soo shaqeeyey oo meel hay'ada caalamiga ka soo shaqeeyey wey. Jamaal yaan magaciisa lagu ciyaaray ilaa hooyadiin dhashay kuwiinaan xukunkaa kurtumada Warsangeli. Jamaal magaciisa yaan lagu ciyaarin. Jamaal baa tagaya, Jamaal baa, Jamaal ma wuxuu fadhiistaa reera jabadkood? Jamaal ma wuxuu fadhiistaa reera jabadkood iyo reera xeradood buu fadhiistaa? Nin aqoon-yahana oo smartiya oo meeshu ma akhir muu madaxweyne ka noqdo oo gobolkiisa iyo deegaankiisa isu duwado oo dhulkiisa madaxweyne ka noqdo. Haye, wasiir Jamaal baa ku biiraya. Jamaal ma badha maxiroo kalaa moodeen? Jamaal nin han leh oo aqoon leh oo dhul iyo deegaan la wey oo isimadiisana aan maaragtay ku wacadfuran, isimadiisana aaminsan wey, isimadiisana u taliyaan wey. Wasiir Jamaal baa arkaya oo sawirkiisa saal qola ula wareegayso. Haye, oo la rabaa in burush xaara la mariyo. Jamaal nin aqoon la wey adeer, nin soo shaqeeye wey. Haye, nin qaadanaya damacaan Bariga Sanaagna maaha sida badha maxire nin dhadhama raaca. Xasanow, may aragtaa? Sawirkaagii baan ag taaganahay maanta, sawirkaagii baan ag taaganahay anigoo Bariga Sanaag waa soo xareeyey, waa keenay Warsangeli.
Haye, Warsangeli ma shan qof oo bac lagu soo ridaa? Marka xagla geel, xagla geel waa ka wen yihiin wax gunti la geliyo. Dhulbahante maanta waa jidbaysantihiin, laakiin berri, berri koofiyad xuna iyo cimaamadan xuntaayoo qaanjeerta leh, cimaamadan xuntahay qaanjeerta leh, ina Garaad Saleebaanow, cimaamadan xuntahay qaanjeerta leh, berri la soo aad suldaamada. Ilma adeerayaalow, naga raali noqda, shalay saanay ahayd. Berri kuwiina raaligelinta bixiya innaga ina kama dhalan. Dhulbahantow, innaga ina kama dhalan kuwa raaligelinta bixiya ee berri soo gurguurta ee berri cimaamadaha afka kusoo qaada. Maanta waa jidbaysantihiin oo muufadii iyo qiiceedii iyo Xasan Sheekh baa khadka ku jiray oo reer kuftadu saa u ruxayay, laakiin berri, berri Warsangeli iyo Harti weyne wixii lagu hortegi lahaa baa la iska rabaa. Wallahi baan cimaamad xunoo qaanjeer leh iyo cimaamad xunoo horgalada iyo cimaamad xunoo qayisha iyo mid xunoo meel taagan midna uusan Harti soo hor istaagin. Anaa runta inii sheegaya, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin baan leeyahay. Haye, haye, berri markii indhaha saa laga siiyo oo xagga iyo xagga la eego, Xasan Sheekh 6 bilood baa u hartay, waana tegaya, waana tegaya. Berri markii indhaha saa laga siiyo oo qoraxdu kululaato oo qaadku qaaliyoobo oo maaragtay, haye, markii berri indhuhu qoraxdu kululaato, qaadkuna qaaliyoobo, waa la kala dhuumanaya sidii caadada ahayd, sidii caadada ahayd waa la kala dhuumanaya, waana la kala shaqo tegaya. Laakiin Warsangeli iyo Harti iyo Harti weyne godobta laga galay meel bay taallaa, meel bay taallaa, meel bay taallaa, meel bay ku tiirsanta. Berri keenii soo gurguurta ee maaragtay cimaamad ku soo qaada, saanay ahay, naga raalli ahaada. Haye, Suldaan Siciid soo ninka laleeyahay waa la dilayaa maa? Suldaan Siciid soo maa ninka laleeyahay halkaasaa laga tooganayaa maa? Suldaan Siciid soo maa ninka laleeyahay waa la gowracaya? War dhulkayga, war dadkayga, war ima matalaan, war Dhulbahantow, war inaynu wax kala qoranno, war inaynu saa isu gallo, war in aynu kala ninka ile oo laleeyahay maya, kama hadli kartid. Afar oday oo suldaanku ku jiro, Suldaan Siciid iyo afar oday oo laga maarmaa ma ka maqan meesha wey. Afar oday oo aan waxba soo kordhinayn baa Warsangeli ka maqan baa layidhi. Aye, haye, nin dhaqankaagii saa u fiirin waayey oo ixtiraami waayey oo maaragta muxuu kuu sheegaya? Berri xaggee ku geynaya? Warsangeli baa madaxweyne ka noqonaya. Warsangeli labadaa ii dura, labadaa, labadaa ii dura. Haddii Warsangeli madaxweynaa tiriya, agaasime xataa haddii la yidhaahdo, agaasime haddii xataa loogu yeero, labadaa ii dura. Haye, aniga labadaa, labadaa ii dura. Guna ma aadan jirin, gu ma aadan jirin. Ninka sugaya inay dhahaan Dhulbahanta Warsangeli walaalkayaa tahay, Warsangeli soo baalki Sanaag Bari waa kanaa kaalay madaxweyne, madaxweynihii Khaatumo kan sugaya. Firdhiya haddii laga furfuro, Firdhiye iyo Fahiime haddii gacantooda aysan ku burburin, Firdhiye iyo Fahiime gacantaada haddaysan ku burburin Khaatumo, aniga waxba hay weydiininaba. Aye, Xasan Sheikha 6 bilood u hartay, berri markuu meesha ka baxo waa la isfiirinaya.